Qisatu Zayd binu Xaarisa, saxaabiga la yidhaahdo, qisadiisii iyo siiradiisii baanu halkan ka gelayna. Wa aymullaahi laqad kaana Zayd binu Xaarisa khaliiqan bilimra walaqad kaana axaba annaasi ilay. Wa aymullaahi, Ilaahay dhaartiisa ayay qasamii ahaatay, laqad kaana wuxuu ahaaday Zayd binu Xaarisa khaliiqan nin owlo ku ah bilimrati madaxnimada. Walaqad kaana wuxuu ahaaday axaba annaasi ilay, dadka midka aan ugu jeclahayna asaga waay, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mallad way tagtay Sucdaa bintu Thaclaba, Sucdaa bintu Thaclaba gabadha la yidhaahdo ayaa tagtay, tabtaqii xaal ay doonayso, waa yacni Zayd binu Xaarisa hooyadii, tabtaqii xaal ay dalbayso ziyaarata qowmiha, qoomkeedii inay soo ziyaarato, Bani Macnin, reer Bani Macnin la odhan jiray. Wa kaanad waxay ahayd tasxabu macahaa, maceeda waxay la saaxiibisay oy wadatay ghulaamahaa, wiilkeedii Zayd ibna Xaarisa Alkacbiy, wiilkeeda iyadu ay dhashay Zayd binu Xaarisa la yidhaahdana way wadatay marka ay tolkeed soo salaamayso. Famaa kaadad maysa sigin taxullu inay degto fii diyaari qowmiha, qoomkeeda yacnii guryaheedii iyo markay tagtay xaafadaheediiba, xataa aqaarad calayhim khaylun libani lqayl. Gabadhaa markay reerkoodii aaday ee roorkii ay sii tegaysaybo, isla markii waxaa weerar ku soo qaaday qolo cadowa unbaa weerar ku soo qaaday, niman reer Bani Qaylna yidhaahdo, reer Bani Qayl ayaa weerar ku soo qaaday, fardahoodii baa soo weeraray. Famaa kaadad ma aysa sigin taxullu inay degto fii diyaari qowmiha, tolkeed yacni xaafadaheedii iyo guryahoodii, xataa aqaarad markiiba waxaa weerartay calayhim dushooda khaylun fardo oo libani Qayl, qolada reer Bani Qayl la yidhahdo. Fa akhaduu lmaala, maal wixii yaalloo dhan bay qaateen, wastaaqu libila, geeli bay kaxayseenoo way dhaceen, wasabow adaraariya, makastina waa qafaasheenoo haweenkii carruurtiina waa la tageen. Wa kaana fii jumlati man ixtamaluuh, dadkii ay qaateen waxaa ka mid ahaa macahu macooda ay qaateen waladuhaa, yacni gabadha la yidhaha Sucdaa bintu Thaclaba wiilkeedii baa ka mid ahaa Zayd ibnu Xaaris, wiilkeedii Zayd ibnu Xaarisa meeshaa lagula tegay. Wa kaana Zaydun, Zayd wuxuu ahaa id daaka waktigaas yani la dhacayo la qafaalanayo ghulaaman sagiiran, wiil yar buu ahaa, yadruju yacni wuxuu gelayay naxwa thaamina min cumrihi, 8 jir buu ahaa markaa, sanadkii sideedaad buu galay. Fa atow bihi, waxay geeyeen suuqa Cukaadin, Cukaado suuqa la yidhaahda ayay geeyeen, wa caraduuhu lilbayc, beyc bay u bandhigeen waay. Oo wiilkii markii la qafaashay asagii iyo dadkii yacni lasoo qafaashay buu ka mid ahaaye, iib baa marka waxaa loo geeyey suuqii weynaaye Cukaado la odhan jiray ee la isugu imaan jiray waaye. Tuqiimuhu alcarabu fi lashhuri alxurumi lilbayci waashiraa, bilaha xurmada laa la isugu imaan jiray, ashhur xurumka waaye, bilaha yacni ashhur xurumka la yidhahday afarta ee dagaalka aan la ogolayn ee mumtanica uu yahay ayaa meeshaa la isugu imaan jiray waay. Dad alle dadkii islayn jiray baa xataa halkaa isugu imaanay, waxbaa lagu kala iibsanayaa, waxbaa lagu kala gadanayaa, markaasa ashcaarna laysu tirinaya, gabayihii iyo waxyaalihii laysku caayayey markii la dagaalamayey yaa meeshaa laysugu tirinaya, qolada arkay way ku faantamaysa. Marka suuqaa weyn oo suuqa Cukaado la yidhaahdo ayaa la keenay wiilkii, wacraduuhu lilbayc, beec baa loo soo bandhigay. Fashtaraahu waxaa iibsaday sariyun, nin taajir ahoo hantila oo min saadati Qureyshin, Quraysh odayaasheeda ka mida, huwa Xakiim ibnu Xazaam weeye, ibnu Khuwaylid, biarbaca mi'ati dirhamin, 400 dirham buu kala soo baxay. Aye, ninkaas yacni qaniga ahoo taajirka ahoo reer Qureysheed odayaasha ka mid ahoo Xakiim binu Xazaam la yidhaahdo ibnu Khuwaylid, ya ninkaas ayaa soo gatay wiilkii, 400 dirham buuna kala soo baxay, biarbacati mi'ati dirhamin. Washtaraa macahu, wiilka maciisa wuxuu soo gatay daa'ifatan min alkhilmaani, addoommo kaloo dhowr ana waa soo iibsaday. Wa caada bihim, wuxuu la soo laabtay ilaa Makata, Makuu la yimid. Falamaa carafad markay ogaatay camatuhu eedadiis, yacni waa Xakiim binu Xisaam eedadii bintu yacni Khadiija bintu Khuwaylid, bimaqdamihi inuu soo galay waay, oo Khadiija bintu Khuwaylid oo zawjadii nabiga ahayd ayaa marka ninkaa wax soo iibsanaya Xakiim binu Xisaam la yidhaha eedda u ahwa. Xakiim binu Xisaam binu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid waa eedadii. Marka Marka hadda wiilkay eedada u ahayd oo xoolaha lahaa maanta yacni suuqii Cukaaduu tegay oo addoommo badan iyo waxba xooluu ka soo iibsaday markii la yidhi ayay u timid waaye. Ay zaaratu way soo ziyaartay, way soo ziyaaratay. Musallimatun xaal ay tahay calayhi ayadoo salaamayso. Zaaratu way soo ziyaaratay musallimatan calayhi xaal ay tahay mid soo yacni soo salaamayso, muraxibatan bihina soo dhoweynayso oo tarxiib u samaynayso, maadaama uu safar ka yimid ayay soo dhoweynaysaa, ay macnaa soo salaamaysa. Fa qaala lahaa wuxuu ku yidhi marka markay u tagtay: yaa camatu eeday, laqad ibtactu waxaan soo iibsaday min suuqi Cukaadin daa'ifatan baan ka soo iibsaday jameeca idiloo min alkhilmaani addoommo ah, addoommo xoogaa ah oo door ahaan soo iibsaday. Ee fakhtaarii dooro oo ayan minhum mid alla midkii ka ahoo tashaa'iinahu aad doonaysa waaye, fa huwa hadiyatun laka, hadiyu kuu yahay. Wa kuwa addoommihii aan soo iibsaday, bal fiiriyo, mid alla midkaad jeclaato hadiyuu kuu yahay, mid ka dooro waan ku siinayaa. Fatafarasat yahay sayidatu, sayidadii way fiirisay, way firaasaysay Khadiijatu ahayd wujuuha alkhilmaani, yacni addoommaha wejigoodii bay firaasaysay. Yacni firaasa waxaa la yidhaha addoon yani qofka intaa saa u dheerto inaad tidhaahdo yani qofka calaamadda ka soo socota inaad ishaarto tidhaa qofkan ogow saasuu noqon doonaa, firaasa la yidhaha. Ay wixii qofka aad yani usii malayso ood ku rajayso, ittaquu firaasata almu'mini oo qofku uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Firaasada waxaasa le qofka ehlu khayrka wuxuu yidhahda saas iyo saas waxaa noqonayaa oka. Marka wejigoodii bay fiirfiirisay oo marka way firaasayso, hadday eeg eegtay yani waxay u malaysay yani wakhtaara Zayd ibna Xaarisa ayay ka dooratay. Ayahay Zayd binu Xaarisa ayay addoommihii meesha joogay ka dooratay. Waa limaa badaa lahaa, yacni wixii ka daahiray oo min calaamaati najaabatihi, wanaaggiisa calaamaadkeeda ah. Ninkaasaa yacni bidhaantiisa markay fiirisay yani inuu caqli badni iyo fahmo badni iyo yacni raganimo iyo wanaag badan inuu ka muuqdo ayay aragtay wey, yay ka garatay. Wamadad bihi way la tagtay. Marka ninkaasaan doortay bay tiri, kaas marka wuu siiyey. Wamaa huwa ilaa qaliil, wax yarba kama soo wareegin xataa tasawajat Khadiijatu bintu Khuwaylid min Muxamed bni Cabdillaahi. Markiiba nabiga ayay isguursadeenba calayhi salaatu wasalaam. Markay addoonkaas ay la soo wareegtay wax yar ay wada noolaayeenba, isla markiiba nabiga ayay isguursadeen calayhi salaatu wasalaam. Fa araadad waxay doontay an tudrifahu wa tuhdiya lah, an tudrifahu nabiga inay wax siiso, ikraamto oy watuhdiya lahu u hadiyeysa ayay damacday. Falam tajid maysa helin khayran wax ka khayr badan min ghulaamiha alasiiri Zayd ibni Xaaris, min ghulaamihaa addoonkeedii wax ka khayr badan oo ka sharaf badan oo ay nabiga ku ikraamto oy siisa ayay garan weyday. Ghulaamkii alasiiri yacni alcasiizi aad yani agteeda casiiska ugu hayo ay jeclay Zayd binu Xaarisa. Faahdathu ilayhi way u hadiyeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni addoonkaan oo aan aad u jeclahay, waxa aan haystoo dhan isagaan ugu jeclahay, asaga ayaan kuu dooray tiran ku siiyey. Wa fii ma kaana alghulaamu, wa fii ma waqti kaana alghulaamu addoonkii u ahaaday almaxduudu la dheefiyey, xag Ilaahay baa laga dheefiyey, waa addoon Ilahay wax la doonayey, khayr la doonayey. Ya addoonnimadan yani lasoo la qabsanayo, la qafaalanayaba, lasii iibsanayo, kolba meel la geynayaba, khayr baa loo wadaa. Ay addoonkii almaxduudu ee maxduudka ah ee xag Ilaahay laga dheefiyey yataqallabu uu gadgadoomayey fiima kaana alghulaamu, fiima waqti kaana alghulaamu almaxduud yataqallabu uu gadgadoomayey fii ricaayati Maxamed ibni Cabdillah, Nebi Maxamed ricaayadiisa ayuu ku gadgadoomaya. Yani asagaa mas-uul ka ah waay, nabigaa mas-uulka ah, maxaa yeele asagaa lagu soo wareejiyey. Oo wayaxdaa uu dheefsanayo, ku dheefsanayo bikariimi suxbatihi, suxbadiisii wanaagsanayd, wayancamu uu ku nicmaysanayo bijamiili khilaalihi, sifaadkiisii iyo yani khislooyinkiisii wanaagsanaa. Kaanat ummuhu hooyadiis waxay ahaatay almafjuucatu ee lagu yani laga fajaciyey ay bifaqdihi waayitaankiisa, laa tarqa'u lahaa cabratun ilin mid ayna ka gu'in, walaa tahda'u lahaa lawcatun murugna aysa marnaba ka xasilaynin way, walaa yadmi'inu lahaa janbun dhinaceeduna dhulka ma qabanayo. Maxaa yeele wiilkeeda yaraa oo ay jeclay unbaa subax lagala tegay, meel uu ku dambeeyeyna warkama hayso, ma dhintay mise waa noli. Kaanat ummuhu hooyadii waxay ahaatay almafjuuca, mafjuucadee fajaca lagu riday wey, dhibaatadu ay qabsatay, ay bifaqdihi, bisababi faqdihi baa yani fajaca loogu riday wiilka waayitaankiisa.
Laa tarqa'u mid ayna ka gu'in lahaa ayada cabratun ilin, walaa taada'u mid ayna yani ayna ka xasilaynin lahaa ayada lawcatun yani walbahaar iyo kurbo, walaa yadma'inu uusan xasilaynin lahaa ayada jambun dhinac. Dhinaca yani qofku markuu kurbaysan yahay dhinaca dhulka ma dhigin buu yidhahda, dhinaceedu dhulka ma qabanayo de kurbaa ku taagan. Wa kaana yaziiduhaa waxaaba usii ziyaadinaya asan murug, waxaa usii siyaadinaya calaa asaahaa murugteeda, murugta waxaaba murug ugu sii daraya ugu daran annahaa iyadu laa tacrifu ma ogo axayun miyaa huwa asagu ma nool yahay oo fatarjuuhu ma rajaynaysa. Hadduu nool yahay qof nool lagama safra, hadde rajo unbaa laga qabaa inuu un imaado un la helo. Am mayitun mise waa dhintay oo fatay'asu minhu way ka quusataa markaas. Taa unbaaba murug ku ah, xataa yani meel ay ku og tahayba male. Qofkii dhintay waa laga samraa geeridiisa la xaqiijiya mogta. Marka miyuu dhintay oo ma laga samraa mise weli waa nool yahay, gacan cadowba ha ku jire waa nool yahay oo ma la rajaynayaa un yani helidiisa miyaa rajo laga qabaa markaas? Taasa waa murugaad meelba lagu ogeyn. Amaa abuuhu aabbihiis, wiilka aabbihiisi faaqada wuxuu yani gudagelay yataxaraahu inuu ku dadaalayo fii kulli ardin, waddan kasta wuu maraya, fii kulli ardin waay. Wa yusaa'ilu canhu wuu weydiinayaa kulla rakbin, safar kasta oo meel ka yimid iyo dad kasta oo dhinac ka yimidba iyo meel kasta wuu warsanaya, saa unbuu u wareegaya wiilkaa yani wax sheegaya. Wayasuuqu yani xaniinahu, wayasuuqu wuu wadayaa xaniinahu cishqigiisii ilayhi wiilka uu cishqisan yahay shicran shicir xasiinan murug leh, ya shicir oo murug leh, tatafadaru lahu lakbaadu beerku yani uu la dilaacayaba. Tatafadar ay tatamazaq wa tatashaqaq, waxaa la dilaacayabo waayahay oo la googo'aya alakbaadu beerkii waay. Xaysu yaquul wuxuu leeyahay bakaytu calaa zaydin walam adri maa facal axayun fayurjaa am ataa duunahu alajal fawallaahi maa adrii wainii lasaa'ilun aqaalaka bacdi asahlu am qaalaka aljabal tudakiruniihi ashamsu cinda duluuciha watacridu dikraahu idaa garbuha afal saucmilu nasa alciisi fi lardi jaahidan walaa as'amu tadwaafa aw tas'amu alibil xayaatii aw ta'tii calaya maniyatii fakulu mri'in faanin wain garahu alamal. Shicirkaasuu qaadaya cishqi wiilkaa uu cishqisan yahay iyo kurba uu kurbaysan yahay ayuu shicirkaa iska qaadaya. Wuxuu leeyahay bakaytu waan ooyayaa buu leeyahay, wax badanna waan ooyay, calaa zaydin zayd baanu ooyayaa, walam adri mana garanaya maa facal wuxuu sameeyey waay. Axayun ma nool yahay oo fa yurjaa ma la rajeeyaa alajal geeridii baa timid waay. Ma nool yahay oo ma rajaa laga qabaa am ataa duunahu alajal mise geeridii baa yacni ka soka martay oo waa dhintay. Fa wallaahi baan ku dhaartay maa adrii ma garanayo, ma garanayo wax alle wuxuu ku sugan yahay. Wa innii anigu la saa'ilun waan su'aalayaa, anaa isweydiinayo, qof kastaan su'aalayaa, aqaalaka ma waxaa dafay bacdii gadaashay asahlu am qaalaka aljabal, yacni buurihii iyo dhulkii gobolka ahaayee sinaa miyaa dafay? Macnaheedu waxa weeye ma wax buuraha ka yimid baa la tegey mise wax gobolka ka yimid baa dafay? Wiilkii ma la dafay? Ya aqaalaka ma waxaa dafay bacdii asahlu miyaa dafay? Sahl yani dhulka gobolkaa la yidhaha. Am qaalaka aljabal mise buurihii baa dafay? Yani cadow buurihii ka yimid ama balaayo buurihii ka timid miyaa la tagtay? Tudakiruniihi shamsu qoraxdaa i xusuusinaysa cinda duluuciha markay soo dhalanayso. Qoraxdu markay soo baxayso dee way guduudan tahay soo maaha? Wiilkii quruxda badnaa ee Zayd binu Xaarisa ahaa mar alla markay qoraxdu soo baxayso qoraxdaa way xusuusinaysaa. Wa tacridu dikraahu xusuustiisa unbay haddana iisoo bandhigaysaa, mar labaad bay iisoo bandhigi idaa waqtihaa qarbuhaa, idaa waqtigii qarbuhaa qoraxda dhiciddeedu afal ay qaraba uu dhaco. Qoraxdu markay sii dhacaysana haddana mar labaad bay xusuustiisii iisoo bandhigi. Waa labada gooro yacni qoraxdu iftiinka badan ee shucaaca badanoo ku qabanaya malo markay soo baxaysana Yani way guduudan tahay, markay sii dhacaysana way guduudan tahay. Labada goorba wiilka unbay soo xusuusinaysaa. Sa ucmilu buu yidhi, waan camal fali buu yidhi, nasal ciisi, geela inaan orodsiinhayo, fil ardi, ardada inaan ku orodsiinayo. Rukuubkayga unbaan qaadan mar la arkaba oo ardada unbaan wareegi, jaahidan xaalanay mid dadaalayo way. Dhulka yacni ka noogi maayo way. Mar alla markaan imaadon safar ka soo noqdoba haddana gaadiid kale unbaan qaadanoo ardadaan wareegayaa buu leeyahay. Sa ucmilu nasal ciis, ciis yani alciisi geela cadcad baa la yidhahdaaye, halaha cadcad oo rukuubkaa inaan yacni saaranahay on ku soconayo ka zuuli maayo fi lardi jaahidan xaalanahay. Walaa as'amu ka noogi maayo atadwaafa wareeg, inaan wareegayo ka noogi maayo, ow tas'ama alibil, ilaa an tas'ama alibil, ilaa geelu nooga waayo. Gee wax aan ku socdo geelaba inaan waayo maogi, aan weligeyba wareeg dayn maayo. Waa un raadinaya wiilka intaa nool xayaatii, intaa nool ahayn baan raadin. Ow taatii ilaa an taatiya, ilaa ay iga imaata calaya dushayda maniyatii, geeridaydi. Owdu bimacnaa ilaadii wey ay. Aw taatii calaya, ilaa an taatiya calaya, ilaa ay iga imaato maniyatii, geeridaydi. Intaa ka noogi maayo, waa un wareegayaa buu leey. Fa kullu mri'in, qof kulligii, faanin kii tegayo weeye, wa in qarahu yacni haba kadiyo oo alamalu yididiilada haba kadise. Qofku yacni waxa uu yididiilana iyo hawadiisu haba lugoyso, been ha u sheegtee, hal hawadaadu been bay kuu sheegi oo dee waxbaad intaas waxdadka wax kala rogayo unbay geeridu ku imaan. Ya qof dhintayba waxbuu damcaayey baa leyi. Ya wax unbaa meel dhexa ka joogay un qofkaa dhintay arkaysa geeridu ku timid. Ya ajasha iyo amalka, amalkaa shisheeyo, ajashaa ka dambayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu suureeyey, xariiq buu sidaa intuu u jeexay iyo midna dhexda ka jeexay. Markaasuu yidhi, waxaa dhexda ku jira waa qofkii bini aadanka, xariiqa saa u wareegsanna waa ajalkiisa oo meel uga baxsanaya ajalkaaga male, dhinac kasta waa kaa jira. Marka wix xariiqii saa kuugu wareegsanaa yuu mid ka sii jeexay oo nabigu intaasoo kale u dhaafiyey. Markaasuu yidhi, wa haada amaluhu, kana waa geeri, yani waa yididiiladiisii iyo hawadiisii wa asagoo halkaasay hawadiisi joogto unbay halkan geerida oga imaan, halkan geeridii oga imaanaysa. Marka wax badan aday dhexda kaa joogaan unbaad dhiman ogow. Ya aday wax badan dhexda kaa joogaan inaad dhamaystirta rabo unbay geeridu kuga imaanaysaa. Fa kullu mri'in, qof kulligii, faanin kii tegayo weeye, wain qarahu alamal, yididiilada iyo hawadaaba been ha u sheegtee, qof kasta kii tegaya un ay. Kullu man calayha faanin baa ilaahay. Wa fii mawsimin oo min mawaasim alxaj, fii mawsimin mawsim oo min mawaasim alxaji, xajka mawaasimtiisa ka mid ah, yacni isuimaadka xajka laysu yimaada camalkaa lagu gudanayo, yaa qasada albeyt alxaraama, beytkii xurmada lahaa waxaa u qasday nafarun jameeco oo min qowmi Zaydin, Zayd binu Xaarisa qoladii uu ka dhashay dad ka mid ahaa, yacni xajkii ka soo qaybgaloo imaaday. Wa fii maa waqti kaanuu ay ahaadeen yaduufuuna bilbeyti alcatiiq, ayagoo beytkii catiiq ahaa dawaafayo, yaa beytkii wanaagsanaa ee sharafta badnaa ayagoo dawaafaya kacbadii, idaa hum bizaydin, wiilkii Zayd ahaan baaba ku soo baxay weeye, wajhan liwajhin, ayagoo dawaafayaba waxaa bud ku soo yidhi wiilkii Zayd ahaa waaba kama. Facarafuuhu, way garteen, wa carafahum, asaguna wuu gartay. Oo nin 8 jir uu ahaa dee, nin markii meesha uu ka soo tegaya wax uu kala garanaye. Marka ayagii way garteen, asagina waa gartay. Wa sa'aluuhu, way su'aaleen, wa sa'alahum, asaguna waa su'aaleen, waa iswarsaday wey. Marka de war waa lagugu rafaaday ba, xageed joogtay? Ma halkanaad joogtaa? Ha, halkaasaan joogaa dee, waa ka halkaasaan ku dambeeyey, meeshanaan hadda ku suganayo. Arrintiisii oo dhan buu uga warran. Walamaa qadow manaasikahum, markay dhammaysteen xajkoodii, markay dhammaysteen iyo camalkoodii, oo wacaaduu ilaa diyaarihim, waddankoodii ay u noqdeen, akhbaruu Xaarisata, Xaarisay u warrameen, waa Zayd aabbihiisa, bimaa ra'oo, waxay arkeen. Waxadasuuhu, waxay u sheegeen, bimaa samicuu, waxay maqleen. Ninkaas in Cukaado meesha la yidhaha laga iibsaday oo nin reer Qureysheeda uu iibsaday, haddana ninkaa Maxamed bin Cabdillahi la yidhaha inuu gacantiisa ku jiro, ninkaa uu wiilka addoon u yahay, saasaa marka Zayd bin Xaarisa loo geeyey oo loo soo xaqiijiye. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an cadda Xaarisatu raaxilatahu, markiiba gaadiidkiisii buu diyaarsaday. Awal baa isagoon meel ku ogeyn buu iska wareegi jiray, soo maa? Haddiiba wiilka khabarkiisii oo yaqiina uu helay Maka lagu sheegay, markiiba gaadiidkiisii buu rartay. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an cadda, inuu diyaariyey, Xaarisatu Xaarisa raaxilatahu, gaadiidkiisii buu diyaariyey. Wa xamala, wuu xumbaaray, min almaali, Maalka xaggiisana maa yafdii bihi waxa uu ku soo furan lahaa falidata alkabidi, beerkiisa yani qidcadiisi wa beerkiisa, yani falidada waxaa la qidcatu lkabid, yani beerkiisa qayb ka mid ah weeye canugii ya yani alwaladu waladu yani waa samrat lfu'aad, qalbiga midhihiisi buu nabigu ku sheegay alayhi salatu waslam inuu yahay. Marka beerkiisa yani ay qidcadiisii qaybtii ka mid ahayd xoolihii uu kusoo furan lahaa iyo waqurat alcayni, ishiisa qabowsigeed. Maadaama la yidhi addoonnibaa loo haystaayo halkaasaa lagu haystaa, xoolihii uu kusoo furan lahaa in kastaba ha gaareene ayuu diyaariyey. Wa saxiba macahu, maciisa waxaa raacay akhaahu walaalkii Kacban, Kacab hawa walaalkii Kacabna wuu soo raacay waay. Wandalaqaa way tageen macan yuqizaani sayra, xaal ay dedejinayaan, yusricaani sayra, socodka ayay dedejinayaan, naxwa Makata, Maka xaggeeda. Falamaa balaqaahaa, Maka markay tageen oy gaareen, dakhalaa way u galeen calaa Muxamed ibni Cabdillaahi bay u galeen sala allahu calayhi wasalam. Wa qaalaa lahu, waxay u yidhaahdeen: yaa bani Cabdilmudalib, ree bani Cabdimudalibow, antum adinku jiiraanullah, Ilaahay deriskiisii baa tihiin, oo yacni kacbadii Ilaahay baad gacanta ku haysaan, baa dadkii ehelka u ahaa baa tihiin waay. Tafukuuna alcaaniya, qofka lasoo qafaashay waad furataan oo waad sii daysaan. Wa tudcimuuna aljaa'ica, qofka baahan baad quudisaan. Wa tugiisuuna almalhuufa, qofka dhibaataysanna waad u gargaartaan. Waqad ji'naaka, waan kuu nimid, fii ibninaa, wiilka anagii, alladii kaasoo cindaka agtaada ku sugan. Awalba dadka ixsaan baad u samayn jirteene, dadka addoommaha lasoo qafaashay baad yani dadka lasoo qafaashay baad fakin jirteen, dadka baahan baad quudin jirteen, dadka dhibaataysan baad garab qaban jirteen. Hadda waxaan erge kuugu nahay wiilka adiga agtaada ahaaday. Wa xamalnaa, waan soo qaadnay, ilayka xaggaaga, minal maali, maalka xaggiisana, maa yafii bih, yacni wax furashadiisa oofinayo ku filan, in alla intaa rabtaba sheegana waan wadnaa. Ee famnun calaynaa, nagu galladayso, yacni oo wafaadihi lanaa, wiilkaa yacni madax furasho naga qaado oo naga furo, bimaa tashaau, waxaa doonto, waxaa doonto naga qaado oo wiilka noo ogolow nasiib. Faqaala Muxamedun, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman ibnukumaa aladii tacniyaani? Wiilkiina aad sheegaysaan waa kumo? Anigu maba garanaye. Wiilkiina aad sheegaysaan inaan wiil adinku aad dhasheen inaan idinka hayo maba ogiye, bal horta igaransiiyo waa kee wiilku? Faqaalaa waxay yidhaahdeen: qulaamuka, addoonkaagii weeye, Zayd bin Xaaris. Ninkaan addoonkaagee Zayd bin Xaarise la yidhaahdo waa ninkii zawjadiisu ay siisay Khadiijo bintu Khuwaylid baa nabiga siisay, soo maa? Wiilkaas anigaa dhalay buu markaa leeyahay, wiilkaasaan anagu dhalnay. Marxaban. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wahal lakumaa, ma idiin sugnaaday oo ma yeelaysaan, fii maa shay huwa khayrun ka khayr badan min alfidaa'i, wax madax furashada aad sheegaysaan idinkaga khayr badan ma idiin sheega oo ma yeelaysaan? Faqaalaa waxay yidhahdeen: wamaa huwa, oo muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: adcuuhu lakum, waan idinkugu yeedhi, fa yukhayiruhu baynii wa baynakum, aniga iyo adinkaan u khiyaar gelini, ama aniga i dooro ama aabbaha waa kane raac, aayahay, waan idin khiyaar gelini. Fain ikhtaarakum, hadduu idin doorto, fa huwa lakum, adinkaa iskale, bikayri maalin, wax shilinan idinka qaadi maayo. Wain ikhtaaranii, hadduu aniga i doortana, famaa ana, anigu ma ihi, wallaahi baan ku dhaartay, biladii kii yarqabu nacaya canman yakhtaaru, qofka uu doortay anigu diidi maayo. Hadduu aniga i doorto, orod soco ma dhahay anigu. Ay marka madax furasho iyo intaa rabta sheege iyo waxaas iska badaaye ya waay, kanaaba inkaga khayr badane arrintan qaata. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: laqad ansafta, insaaf baad samaysay, cadaalad baad samaysay, wa baalaqta fi linsaafi, aad baadna ugu xeel dheeraatay. Maxaaba ka fiican? Ayagu waxay isleeyihiin wiilkiisi, wiilkii oo aabbihii soo ag istaagay iyo adeerkii meeshan taagan yihiin, haddii la khiyaar geliyo haddee markaa wayba ku qancayaan wax alla wuxuu wiilkaa doorta maanta. Fadacaa Muxamedun, wuu u yeeray, Zaydan, Zayd buu u yeeray. Wa qaala wuxuu yidhi: man haadaani, labada nin waa kuma, waa kuwamo, miyaa taqaana? Qaala wuxuu yidhi: haadaa abi Xaarisata bina Shuraxiil, kan waa aabbahay Xaariso ibnu Shuraaxiil wey. Wa haadaa cammii Kacbun, kanna waa adeerkay Kacab binu Shuraaxiil. Ninkan waa aabbahay Xaarisa, kanna waa adeerkay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: qad khayartuka, waan ku khiyaar geliyey. In shi'ta, haddaad doonto, madlayta macahumaa, waad raacaysaa, orod raac. Wain shi'ta, haddaad doontana, aqamta macii, anaad ila joogi. Fa qaala wuxuu yidhi wiilkii: Fii kayri ibdaa'in, asagoon daahin, walaa taradudin, wax taradud iyo shakina uusa gelin, bal uqiimu macaka, adaan kula jooga, isla markiiba adaan kula joogayaabu. Fa qaala abuuhu, aabbihii baa hadlo, wuxuu yidhi: wayxaka, war hoogaaga, yaa Zaydu, Zaydow, atakhtaaru alcubuudiyata, addoonnimo miyaa dooranaysaa, calaa abika wa ummik, hooyadaa iyo aabbahaayoo nool oo wax kuu diidaya jirin miyaad addoonnimo ka dooranaysaa? Hadda addoon baa lagugu magacaabaya, addoon baa tahay. Fa qaala, wuxuu yidhi Zayd, wuu hadlay oo innii anugu ra'aytu, waan arkay buu yidhi, min haada arajuli, ninkan, shay-an, shay baan ku arkay, wamaa ana, anigu ma ihi biladii yufaariquhu abadan, weligay ka tegi maayo ninkaan anigu. Aabbaha iyo hooyada hadday rabaan halkan ha taagnaadeen, ninkaan anigu waxbaan ku arkay, marnaba ka tegi maayo. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weli rasuul lagama dhigin, ogow. Ay bicsadiisii ka hor waay. Falamaa ra'aa, markuu arkay, Muxamadun, nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, min Zaydin, Zayd markuu arkay, maa ra'aa, wuxuu ku arkay, waa jeceelka uu jecel yahay oo uu nabiga uu doortay calayhi salatu oo aabbihii uu ka doortay iyo hooyadii markuu arkay, akhada, wuu qabtay, biyadihi, gacantuu qabtay, ayagoo aabbihii iyo adeerkiina ay joogaan ayuu gacanta qabtay, nakeena ayuu yidhi. Wa akhrajahu ila albayt alxaraami, markaasuu wuxuu la aaday Kacbada. Akhrajahu, wuu la baxay oo ila albayt alxaraam buu la aaday. Wa waqafa bihi, wuxuu la istaagay, bilxijri, xijri Ismaaciil buu la istaagay, calaa mala'in min Qureyshin, ayadoo jameeco badan oo reer Qureysheeda meesha ay fadhiyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadadiyow, ishhaduu, markhaati ahaada, ana haadaa, midkan, ibnii, wiilkayga inuu yahay. Ninkaan awal addoonnimaad u taqaaneen soomaha inaan anigu leeyahay, inuu wiilkayga yahay markhaati ka ahaada. Yarisunii, wuu idhaxli, wa arisu, aniguna waan dhaxlay. Saasuu markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fataabad, marka waxaa diib noqotay oo raalli noqdoo qancay, nafsu abiihi wa cammihi, aabbihii iyo adeerkiiba markaa way qanceen. Mar haddii addoon baan lagu magacaabaynin oo nabigu uu ka wiil yeeshay oo markaa uu dhaxlayo, labadoodii ay isdhaxlayaan. Tabani waxa la yidhahdaa jiri jiray qabla alislaam, tabani in laga wiil yeeshay. Ninkaanaad leedahay anaa kaa wiil yeeshay, bas waa isdhaxlaysaan, khalaas. Marka fulaan ibnu fulaan baa loogu yeeraya. Marka naftoodii baa dhiib noqotay. Wa khallafaahu, way oga tageen, cinda Muxamed ibni Cabdillaahi bay oga tageen. Wa caadaa, way laabteen, ilaa qowmihimaa, qowmkoodii bay u laabteen, mudma'inaya nafsi, naftoodu xaal ay tahay mid xasishay, murtaaxiyal baali, qalbigooduna uu yacni si fiican qalbigoodii u qancayo, ay yani waayahay maqsuud ay yihiin, waay maqsuud ay ayagoo qalbigoodu naajax yahay oo qalbigoodu qaboobay, naftoodina xasishay ayay markaa laabteen. Wa mundu dalika alyawmi, maalinkaa laga soo bilaabo, asbaxa Zayd binu Xaarisata wuxuu noqday yudcaa mid loogu yeero biZayd binu Muxamed. Zayd binu Maxamed baa markaa loo bixiye, loogu yeeray. Wadalla, wuxuu ahaaday, yudcaa mid loogu yeero kadalika, Zayd binu Maxamed unbaa loo yaqaanay, xataa bucisa arasuulu, rasuulka ilaa la soo saaray, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, oo wa abdala alislaamu, islaamku uu buriyey oo atabaniya, tabanigii, xaysu nazala qowluhu, ilaahay qowlkiisa uu soo degay, caza wajal, udcuuhum liaabaa'ihim, ilaa ay aayaddaa ka soo degto oo islaamku uu buriyo tabanigii, yani wiil yeelashadii yani la yaqaanay qabla islaamkii, ilaa uu qur'aanku buriyo, intaasaa waxaa loogu yeeri jiray Zayd bin Maxamed ilaa laga gaa. Marka aayaddan markay soo degtay tabanigii waa la joojiyey. Markaas udcuuhum, ugu yeera, liaabaa'ihim, huwa aqsadu cinda Allahi baa ilahay yidhi. Kaasaa ilahay agtiisa cadaalad badan. Dadka aabbayaalkood in loogu yeero saasaa cadaalad ah. Haddiina garanayna aabbayaalkood, walaalihiin wey ya fi diini, diintay walaalay oo yani akhuuna fulaan baa la dhihi, wa mawaaliikum, waa addoomihiini waay. Mawlaa bani fulaan iyo akhuu bani fulaan iyo baa loogu yeeraya haddaan aabihiis la garanayn. Haddii aabihii la garanayana fulaan ibnu fulaan baa laleeyahy. Marka cadaaladda saasaa ku jirta baa ilaahay leeyahay qofka in yani aabihiisa dhalay loogu abtiriyo. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, yudcaa mid loogu yeero Zayd ibnu Xaarisa. Ninka haddii aabihii baa la yaqaanaye, mar haddii tabanigii uu qur-aanka joojiyey, Zayd binu Xaarisa ayaa loogu yeeray. Lam yakun, muusan ahayn, yaclamu mid og Zaydun Zayd xiina waktigii ikhtaara Muxamadan, Muxamed uu dooranayay, calaa ummihi wa abiihi, aabbihii hooyadii markuu ka dooranayey muusan ogeyn oo asagu muusan goranaynin ayu qunmin, qaniimo tii ka ahoo qaniimuhu, qaniimadiisu ay tahay, qaniimada iyo dheefta u soo socoto muusa ogeyn oo ninkaan uu ka heli doono. Walam yakun, muusa ahayn oo yadrii mid garanayo ana sayidahu, sayidkiisaan, alladii aasarahu, uu doortay, calaa ehli, ehelkiisi uu ka doortay.
Ninkan sayidkiisa ah oo uu doortay oo ehelkii uu ka doortay, aabbihii hooyadii uu ka doortay iyo wa cashiiratii cashiiradiisa uu ka doortay, huwa asagu sayidulawaliina waalaakhiriina inuu yahay muuse garanaynin markaas. Ya sayid lawaliina waalaakhiriin inuu yahay muuse garanaynin, wa rasuulullahi rasuulka ilaahay inuu yahay muuse garanaynin, ilaa khalqihi makhluuqiisa loo soo diray ajmaciina dhammaantood. Wamaa khadara lahu bibaalin, wamaa khadara kuma soo dhicin oo lahu yani lizayd weeye bibaalin qalbigiisa kuma soo dhicin ana dawlatan dowlad oo lisamaa'i samada xaggeeda yani ka ahaatay sataquumu inay qumi doonto calaa dahri lardi ardada korkeeda. Dowlad oo samada xaggeeda ka imaanayso inay ardada korkeeda ku istaagayso muusan ogeyn, qalbigiisana weligii kuma soo dhicin. Oo fatamla-u ay buuxinayso oo maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo baxaya qorax udhac inta u dhaxayso, biran iyo wacadlan ay ka buuxinayso dowladdaas. Waa dowlatulislaam weye. Wa annahu huwa nafsuhu, ay wa annahu asagu huwa asagu nafsahu asaga naftiisa sayakuunu inuu noqon doono allabinata aluulaa bulukeetigii u horreeyey oo fii binaa'i haadihi dowlati alcudmaa, dowladdaas ayadahe weyn dhagixii u horreeyey iyo bulukeetigii u horreeyey oo la dhigayay inuu asaga Zayda noqon doonana iskama ogeyn, waxba warkamuunayno ya. Maxaa yeele waa addoon maxduud ahoo Ilaahay dheef la doonay buu ahaaye. Show dowladda islaamka istaagi doonto tiirkii dhagaxii u horreeyey oo la dhigayo waaba asaga wa ya asaga. Maxaa yeele asagoo markaa nabiga rasuul laga dhigin ayaa sifaadkiisi iyo shamaa'ishiisii wan wanaagsanaa buu jeclaaday, laakiin wax kasii wanaagsan buu heli doonaa oo Ilaahay uu siinay oo Ilaahay la doonay. Lam yakun shayun shay muusa ahayn oo min dalika arrintaa lasoo sheegay yaduuru fii yani fii khaladi Zaydin mid ku wareegaya Zayd yacni qalbigiisa iyo laabtiisa waay. Waxaa lasoo sheegay oo dhan marnaba wax qalbigiisa kusoo dhacay oo ku wareegaya maahayn. Wa inamaa huwa wuxuu ahaaday waxaas lasoo sheegay fadlullaahi Ilaahay fadligiisi wey, yu'tiihi wuu siinayaa man yashaa, ninkuu doonuu Ilaahay siinay. Wallaahu Ilaahay dulfadli fadli alla u maaliga weeye alcadiimi oo weyn. Dalika anahu lam yamdi calaa xaadisati takhyiiri hadihi ila bidcu siniin xataa bacasa allahu nabiyahu Muxamed bidiini alhudaa walxaq. Dalika annahu shaniya lam yamdi ma tegin calaa xaadisati takhyiiri, takhyiirki yacni khiyaargelintii iyo doorashadii nabiga uu doortay Zayd bin Xaarisa markii la khiyaargeliyey xaadisadeedii iyo qisadeedii kama soo wareegin haadihii oo tana ilaa bidcu siniin, dhowr sano unbaa ka soo wareegtay. Dhowr sano markay ka soo wareegtayba xataa bacasa allahu ilaa uu Ilaahay soo diray nebiyahu nebigiisii Muxamedan ahaa bidiini lhudaa hanuunka diinteeda iyo walxaqi baa Ilaahay la soo diray. Fa kaana Zayd binu Xaarisa wuxuu ahaaday awala man aamana bih, qof rumeeye qofkii ugu horreeyey oo min arijaali ragga ka mida, qof rumeeye qofkii ugu horreeyey ee ragga ka mid ah ayuu noqday. Maxaa yeelay haddaanu soo marnay inuu yidhi sayakuunu labinata aluulaa fii binaa'i hadihi dowlati alcudma, dowladda ayadee la dhisi doonee weyn yacni dhagaxa u horreeye lagu aasaasaye la dhigayo asaga ayuu ahay qof horreeye, asaga rumeeye, asaga ugu horreeye. Markii uu rag la kala qaadayo unbaa la yidhaahdaa yacni ragga oo axraartaa Abubakar baa ugu horreeyey, yacni marxaban addoommahana ya dadka la xoreeye mawaalidana Zayd binu Xaarisa waa ee ugu horrey, oo min alariqaa'i Bilaal binu yani Rawaxa ugu horrey, haweenka yani Khadiija binti Khuwaylid baa ugu horrey, carruurta yararkaana Caliy bnu Abi Taalib baa ugu horrey. Markii la kala qaadqaadayo un weeyaha, laakiin haddii duuduub la yidhaahdo, duuduub haddii la yidhahdo, zawjadiisa Khadiijo cid kaga horreysa male nabiga ya. Waxaana ku xigay yacni addoonkiisaas uu xoreeye Zayd binu Xaarisa iyo Caliy bnu Abi Taalib, isagoo yar nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadkii saabiqiinta ee islaamka ugu horreeyey bay ahaayeen. Fa kaana Zayd binu Xaarisa wuxuu noqday awala man aamana bihi min arijaal. Wahal fawqa hadihi alawaliya, wahal fawqa hadihi alawaliya, horrayntan uu islaamnimada u hormaray iyo iimaanka korkeeda ma ahaaday awaliyatun, yani horrayn kale ma ahaatay yatanaafasu fiiha almutanaafisuuna, kuwa tartamaya ay u tartamaan. Wax awaliye oo kaloo ka hormari kartaa miyay jirtaa? Waa maya de. Ya wax awaliye kaloo ka hormarto loo tartamo ee kuwa tartamaya u tartami karaan ma jirta wey. Laqad asbaxa wuxuu ahaaday Zayd binu Xaarisa amiinan buu ahaaday, mid loo aaminay buu noqday lisiri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sirta nabiga nin loo aaminay buu noqday.
Wa qaa'idan buu noqday nin hogaaminaya libucuusihi, nabiga ilaalooyinkiisa, iyo wasaraayaahu, ciidamihiisa. Wa axada khulafaa'ihi, khulafadiisii mid ka mid a ayuu noqday, cala almadiinati, Madiine uu nabiga khaliifa uga tegi jiray, idaa qaadaraha nabiyu, markuu ka taga, calayhi salaatu wasalaam. Wa kamaa axaba Zaydun, Zayd siduu u jeclaa, annabiya, nabiga u jeclaa, sala allahu calayhi wasalam, oo wa aasarahu uu oga doortay calaa ummihi iyo wa abiihi, hooyadii iyo aabbihii, faqad axabahu rasuul, rasuulkuna waa jeclaa, alkariimu wanaagsanaa, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Wa khaladahu, wuxuu ku dheehay oo ku daray, biahlihi iyo wa baniihi, ehelkiisii iyo ilmihiisii buu ku daray, canug asaga uu dhalay buu ka dhigay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu yashtaaqu ilayhi, mid u cishqiya, aad u jecel buu ahaa, idaa qaaba canhu, hadduu ka maqan yahay. Wa yafraxu biquduumihi, imaatinkiisa iyo soo gelidiisana nabigu waa ku farxi jiray, idaa caada ilayhi, markuu usoo laabto. Wayalqaahu, nabigu waa la kulmi jiray, waa ka hortegi jiray, liqaa'an, la kulan, laa yaxdaa bimilihi, asagoo kale uusan ku dheebsanaynin, axadun axad, siwaahu, Zayd ka soo haray waay. Muqaabalo iyo soo dhoweyn iyo la kulan yacni taas la mida uusan ku dheebsanaynin axad asaga ka soo haray waay ayuu nabigu yani la qaabili jiray mar alle markuu yimaado. Fahaa hiya dii Caaishatu ridwaanullaahi calayha, tan waa Caaisho oo tusawiru, suuraynayso, lanaa anaga, mashhadan oo min mashaahidi farxati rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam biliqaa'i Zayd. Caaisha bintu Abibakar baa waxay noo tilmaamaysaa, noo suuraynaysaa, yacni xaalad ka mida xaaladihii markuu Zayd binu Xaarisa meel ka imaaday uu nabiga usoo noqday uu nabigu qaabilayay. Fahaa hiya tanu diitan Caaishatu, Caaisha weeye, ridwaanullaahi calayha, Ilaahay ridihiisu dusheeda ahaadee, tusawiru lanaa, waxay noo suuraynaysaa, mashhadan bay noo suuraynaysaa, waaqico oo min mashaahidi farxati rasuuliillah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam farxaddiisii waaqicooyinkeedii ka mid ah, biliqaa'i Zayd, Zayd yacni la kulankiisa iyo qaabilkiisana uu nabigu ku farxay. Fataquulu, waxay leedahay Caaisha: qadima Zayd binu Xaarisa ayaa soo galay almadiinata, Madiina, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, walxaal rasuulullaahina fii beytii, gurigayga uu ku sugan yahay. Faqaraca albaaba, albaabkii buu soo garaacay Zayd binu Xaaris. Faqaama ilayhi rasuulu, rasuulkaa u istaagay, sala allahu calayhi wasalama, curyaanan xaalu isagoo qaawan. Isagoo qaawan macnaa waxaa weeye asagoo maradii wuu iska jiifay, nabigu hergelaye, maradii uun hoose asagoo dhexda ku qabo intuu gacanta saa ugu qabsaday ayuu nabigu kacay. Inuu labisto oo dharkiisa xirto waa ka gaari waaye, jecel uu jecel yahay yani Zayd binu Xaaris. Laysa calayhi, dushiisa ma ahaanin nabiga, ilaa maa yasturu, wuxuu ku asturaayo moogi, maa bayna suratii wa rugbati, maradii hoose uun hoosta uu ku qabay keliya yuusaa intuu isugu qabtay uun ayuu nabigu kacay. Wamalaa ila albaabi, albaabkii buu aaday, yajuru sawbahu, maradiisa asagoo jiidayo. Factanaqahu, markaasuu mucaanaqeeyey, waqabalhu, waana dhunkaday wey. Intuu luqunta isaga duubay ayuu intiiyo inta ka shumiyey. Wawallaahi baan ku dhaartay, bay tihi Caaisha, maa ra'aytu, ma arag, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam curyaanan, asagoo qaawan, qablahu, maalinkaa ka hor, walaa bacdahu, kadibna ma arag. Maalinkaasna sababta uu maradiisi kore iyo u hilmaamay waa farxadda Zayd binu Xaarisa un keliya. Ya marxaban, weligay ma arag, bay tihi, nabigoo qaawan calayhi salaatu wasalaam. De yani nabigu calayhi salatu wasalaam wax xishood badan buu ahaaye, ehelkiisibaa xataa wuxuu leeyahay yani weligay ma arag. Ya Caaisha waatay leedahay nabigu weligay yani ima arag, asagana ma arag waay, yani may saasay leedahay. Marka si xishood ku jiro ayaa yani laysu asturaya oo markaa waa kaa maaha qofku inuu yani uu iska yani uu isqaawiyo oo dharkiisa iyo uu isbaneeyo markaas cawradiisa ma aha waay. In asturka lagu dadaalaa la doonaya, xataa markaad gurigaaga joogto xataa kole. Waqad shaaca, waxaa faafay, amru xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maxabadiisii, lizayd uu jecel yahay, lizaydin uu jecel yahay, bayna almuslimiina bay ku faaftay. Wastafaada, arrintaa way shuhurowday oo mashhuur bay noqotay, way shaacday. Fadacuuhu, markaasay waxay ugu yeedheen bizayd alxub, zaydkii yani la jeclaa wey, bizayd alxub. Wa adlaquu calayhi, waxay ku idlaaqeen laqaba xibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Zayd xibu rasuulilah, Zayd alxubi, zaydkii la jeclaa, xibu rasuulilah baa loo bixiyey, rasuulka ilahay miduu jeclaa. Walaqabuu ibnahu, wiilkiisana waxay ugu naanayseen, Usaamata, Usaamo ahaa noo imaan doona min bacdi, gadaashii, bixibbi rasuulillaahi wabni xibbihi. Isagana saasaa la dhihi jiray. Usaama waxaa la odhan jiray xibu rasuulillaahi wabnu xibbihi, rasuulka Ilaahay uu jeclaa, midka uu jeclaa baana dhalay, isaga iyo aabihiiba nabigu aad buu u jeclaa. Wa fi sanati athaamina min alhijra, sanadii sideedaad oo hijrada.
Yuu shaa Allahu, Ilaahay doonay, tabaarakat xikmatuhu, xikmadiisa ha kor ahaatee, an yamtaxina, inuu imtixaamo, alxabiiba, xabiibkii inuu imtixaamo oo bifiraaqi xabiibihi, xabiibkiisa inuu faaruqo, Ilahay inuu ku imtixaamu doono. Dalika arrintaasuna waxay ahayd ana rasuula salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh bacasa, wuu diray Alxaaris binu Cumayr, Xaaris binu Cumayr ninka la yidhaahdo, alasdiy ee ree Asdi loo nisbayey, bikitaabin, warqad iyo risaalo ayuu nabigu u dhiibay ilaa maliki Busra, Busra meesha la yidhaha boqorkeedii xukumay. Yadcuuhu fiihi, asagoo ugu yeeraya nabigu ninkaa ugu yeeraya, fiihi yani fi risaala, ila alislaami, islaamnimadu ugu yeeray. Falamaa balaqa Alxaarisa, Xaaris markuu gaaray Mu'tata, meesha Mu'ta la yidhahdo, oo meesha marka dambe Zayd bin Xaarisa iyo Cabdullahi bin Rawaxa iyo Jacfar bin Abi Taalib ay ku dhiman doonaane, Mu'ta meesha la yidhahdo markuu gaaray bisharqiyi Urdun, Urdun meesha Urdun yani waa yahay waddankan Urdun hadda la yidhahdo, yani meesha yani qorax ka soo bax bay ka xigtaa dhinaca wa dhulkaasoo dhan Shaam baa la odhan jiray. Ay Syria iyo Urdun iyo ilaa yani Qudus, dhulkaas yani Falastiin iyo ilaa Qudus iyo Ciraaq iyo kulli dhulkaanoo dhan Shaam baa la odhan jiray, ya Shaam. Marka halkaa markuu marayo, carada lahu, waxaa u soo bambaxay oo yani carada lahu axadu umaraa'i alkhasaasina, axadu umaraa'i alkhasaasina, nimankaa khasaasinada madaxdoodii nin ka mid ah, Shuraxbiil ibnu Camar, Shuraxbiil binu Camar ninka la yidhaahdo ayaa markaa usoo baxay oo fa akhadahu, wuu qabtay, wa shadda calayhi wisaaqahu, wuu xidhxidhay, uma qadamahu, halkaasuu soo taagay oo fadaraba cunuqu, qoortu ka jaray. Warqadii uu waday ninka boqorkaa u waday maba uusa gaarsiinin, ninkaa unbaa intuu dhexda uga baxay oo qabtay oo uu xidhay ayuu kurka ka jaray. Fashtadda dalika cala nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, arrintaa nabiga aad bay ugu adkaatay. Id lam yuqtal lahu rasuulun hayruhu, rasuul aan ninka ahayn oo la dilay ma jiro waay. Rususha lamaba layn jirin waay. Si kastoo yani laysu laynayo, haddii qof rasuula lasoo diro, yani khabar loo soo dhiibo ama warqad loo soo dhiibo, lama dili jirin rususha waay. Marka nin rasuul ahoo la dilo ninkaasaa ugu horreysay way. Nabigu marka aad buu uga xumaaday. Fajahaza jeyshan, ciidan buu diyaariyey, min 3000 muqaatilin, 3000 oo yani rag oo dagaalamayo muqaatil ayuu nabigu diyaariyey, liqaswi Mu'ta, meesha Mu'ta la yidhaha inay weerar ku qaadaan, meesha ninkaa lagu dilay. Wa wallaa cala aljeyshi, ciidankii wuxuu madax kaga dhigay xabiibahu, xabiibkiisii uu jeclaa, Zayd bna Xaarisa. Zayd bna Xaarisa ayaa ciidankaa baanduulo looga dhigay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: in usiiba Zaydun, Zayd haddii la dilo, fatakuunu lqiyaadatu, hogaanka wuxuu u wareegayaa lijacfar ibni Abi Taalib. Fain usiiba Jacfarun, Jacfar hadduu dhintana, kaanat ilaa Cabdillaahi bni Rawaaxa ayay ku wareegaysaa. Fain usiiba Cabdullaahi, haddii la dilo, waa saddexdii nabigu magacaabay, falyakhtari lmuslimuuna, muslimiintu ha doorteen, lianfusihim rajulan minhum, nin ha iska qabteen ayagu. Markaas saddexdaa buu nabigu magacaabay. Madal jeyshu, ciidankii waa tegey, xataa wasala, ilaa uu gaaray, ilaa Macaanin, meesha Macaan la yidhaahdo, ilaa Macaane ilaa uu gaaray, bisharqiyi Urdun, Urdun yani dhinaceeda qorax ka soo bax wa. Fahaba Hiriqlo, Hiriqlo ayaa booday oo meliku Ruum aha, calaa ra'si 100,000 muqaatilin wa. Hiriqla wuxuu diyaariyey 100,000 oo muqaatil buu diyaariyey lidifaaci can ilkhasaasina, aya nimankaa khasaasinada inuu yani difaaco way, codowgaa yani kusoo duulay, ciidankaa kusoo duulay inuu ka difaaco. Wandama ilayhi, 100,000-kaa kun ee asaga uu diyaariyey waxaa u dumay haddana 100,000, 100,000 oo kale oo min mushrikiin carabi, carab mushrik yani gaaladeedii ka mid ah. 200,000 oo ciidan bay noqday markaas gaaladii. Ya 100,000 oo Hiriqle uu diyaariyey meliku Ruum iyo 100,000 oo min mushrik alcarab iska soo urursaday, 200,000 baa isdiyaariyey. Wa nazala haada aljeyshu, ciidankaa wuxuu degay Aljaraar meesha la yidhaahdo, hayra baciidin, waa meel aan ka dheereen, min mawaaqici lmuslimiin, muslimiintu meesha ay degan yihiin meel aan ka dheereen bay isku aruuriyeen. Baata almuslimuuna, muslimiintii, fii Camaana, meesha Macaan, fii Macaana, meesha Macaan la yidhahda ayay baryeen, leylatayni, laba habeen. Laba habeen ayay muslimiintu halkaa deganaayeen, yatashaawaruuna, ayagoo ka shawraya, fii ma yasnacuuna, waxay samaynayaan. Yani hadde waa waxayna kusoo talagelin ciidanka awooddaa la eg baa isdiyaariya 200,000, ayaguna waa 300. 200,000, 200,000 baa isdiyaariye wey.
Oo inay la dagaalamaan rabo. Markaasay maxaan falnaa? Faqaala qaa'ilun baa wuxuu yidhi: naktubu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aan warqad u qorno, wa nukhbirhu, aan u sheegno, oo bicadadi caduwina, cadowga annaga intuu cadadkiisu la egyahay wey, wanantadirhu amrahu, nabiga wuxuuna amrana aan sugno. Nin baa sidaa soo jeediyey. Nabigu intaasoo ciidana markuuna soo dirayey, yani ciidan intaa leeg inuu meesha diyaar ku yahay muusa ogeyn. Marka intaasoo ciidanaa diyaar garoobay, soo maaha? Aan nabiga u sheegno. Wa qaala aakharu, mid kala hadlo, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa qowmu, qoomkayo, inanaa anagu laa nuqaatilu, maba dagaalna sideennaba haddaan muslimiin nahay, bicadadin cadad, walaa quwatin quwo, walaa kasratin badnaan kuma dagaalano. Annaga badnaanna kuma dagaalano, ma fiirino quwo iyo awoodna ma fiirino. Wa inamaa nuqaatilu, waan dagaalanaa, bi hada diin, diinkan xaqa ah sababtiisa umaan u dagaalanaa bas. Ee fandaliquu, baxa oo taga, ilaa maa kharajtum lahu, wixi aad u socoteen oo dagaalka fii sabiilillaahi, ha ka cabsanina intay doonaan oo ciidamaaba haysu imaadeen. Waqad lamina allaahu, ilaahay baa ballan qaaday, lakum idinka alfawza, inaad ku liibaantaan, biixdal xusnayeyni, laba wan wanaagsan midood. Oo maxay tahay? Ima dafru, inaad guulaysataan oo cadowga qabsataan, wa ima shahaadata, iyo inaad dhammaataan ood janno aadaan. Labadaa ma labadaa mid ka midayso ilahay idinma ballan qaadin, ixda alxusnayeyn. Marka dee labadii unbaad mid helaysaane, ama saddexdaana kun meeshaa lagu gumaayo waan ku dhammaanayna, ilahay dartii baan u dhammaanayna iyo diinta koryaalkeeda, jannaana doonanayna, ama ilaahay saddexdaanadaas kun oo yar buu ilaahay u gargaarayaayo, nasri baa ilahayna siinaya guul. Ay uma altaqa aljamcaani, go'aankaasay isku raaceen muslimiintii markaas. Uma altaqaa, waxaa kulmay, aljamcaani, labadii ciidan, calaa ardi lmu'ta, meesha mu'ta la yidhaahdo ayay ku kulmeen wa. Faqaatala almuslimuuna, muslimiintii waa dagaalameen, qitaalan bay dagaalameen, dagaal adhala, wareeriyey, arruuma, ruum, nimankii ruum dagaal ay la yaabeen oo wareeriyey, argagax ku riday. Wa mala'a quluubahum, quluubtoodii ka buuxiyey, heybatan, cabsi, lihaadihi alaalaafi, saddexdan ay ka cabsanayaan, saddexdan kun, ahalaaati ee saddexda, lihaadihi alaalaafi halaaa, saddexdan kun baa yacni cabsi iyo heybad baa ka timid, allatii yacni saddexdaa kunoo sadad yani hor istaagtay lijayshihim, ciidankoodii albaaliqi gaaraya 200,000, 200,000 ciidankii gaarayey 3000 bay dhaqaajin waayeen si kasta hadda yeelan. Wajaalada Zayd ibnu Xaarisa can raayati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jaalada daraba bisayfihi, seeftiisii ayuu ku garaacay oo ku dagaalamay, yacni Zayd ibnu Xaarisa difaacan oo can raayati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, asagoo bandiiradii nabiga mas-uul baa laga dhigay ninka yani amiirka, yani wuxuu ciidanka wuxuu u hayaa, calanku u hayaa, asagoo raayadii nabiga u dhiibay difaacaya wey. Jilaadan, garaac buu garaacay, lam yacrif lahu taariikhu lbutuulaati, geesinimada taariikhdeedii iyo raggii yani shujaaciinta ahaa taariikhdoodii aysan ogeynoo taariikhdu aysan ogeynoo masiilan wax la mida o geesinimo intaa la eg taariikhdu weligeed yani maysa soo warinin way taa tu la mida wa. Xataa kharaqat jasadahu mi'aatu rimaaxi fakhara sariican yasbaxu fii dimaa'ihi waay. Xataa kharaqad, ilaa ay dildilaacisay, jasadahu, jirkiisii, mi'aatu rimaax, boqolaal warma ah ayaa jirkiisa lagu jeexjeexay isagoo sidaa calanka u hayo dagaalamayo oo seeftiisa saa ugu garaacayo, yaa waxaa lagu jarjaray intaasoo boqol oo waran baa iskula dhacday, markaasaa lagu jarjaray hal mar. Fakhara, wuu dhacay, sariican xaaluu yahay, yasbaxu, xaal uu ku galgalanayo, ku dabaalanayo, fii dimaa'ihi, dhiiggiisa waay. Fatanaawala minhu raayata, bandiiradii waxaa ka qaaday Jacfar ibnu Abi Taalib, waa ninkii labaad ee nabigu magacaabay calayhi salaatu wasalaam, yaa calankii la wareegay. Wa dafiqa, wuxuu guda gelay, yaduudu, inuu difaacayo, canhaa, bandiiradii, akrama dawdi, difaac midkii ugu wanaagsanaa, xataa laxiqa bisaaxibihi, ilaa uu asagana dhinto saaxiibkii oo haleel. Fatanaawala minhu, waxaa ka qaaday alraayata, bandiiradii, Cabdullahi ibnu Rawax. Cabdullahi ibnu Rawaxa haddana la wareeg. Fanaadala, wuu difaacay, canhaa, bandiiradii buu difaacay, absala nidaali, difaac midka ugu geesinimo badan waay, xataa intahaa, ilaa uu gaaray, ilaa man tahaa ilayhi saaxibaa, labadiisii saaxiib waxay gaareen oo shahaadadii asna waa dhintay. Fa amara annaasu, dadkii waxay madax ooga dhigeen, calayhim, dushooda, Khaalid ibna Waliid. Khaalid bin Waliid baa markaa la wareegay.
Saddexdii nin ee nabigu magacaabay, saddexdii waa dhinteen, waa shahiideen, soo maa? Khaalid bin Waliid baa marka madaxnimada qaaday min gayri imratin wa saasaa lagu wariyaa kolley. Ay nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa usoo warramayo, isagoon khabarkiiba imaanin ayuu ka warramay. Ya usiiba Zayd binu Xaaris, marxaban, akhada raayata Zayd binu Xaarisa fa usiiba, uma akhadaha Jacfar bin Abi Daalib fa usiiba, uma akhadaha Cabdullaahi bnu Rawaxa wa usiiba, buu nabigu ya wa caynaahu tadmacaan, isagoo nabiga labadiisa indhoodna ilin ay ka da'ayso. Uma akhadahaa sayfun min suyuuf illah, seef Ilaahay seefihiisa ka mida ayaa qaaday. Markaa waa Khaalid bin Waliid, magaaladina wuu qabsan doonaa. Ay faamara annaasu calayhim Khaalid ibn Waliid, wa kaana wuxuu ahaa xadiisa islaamin, islaamnimadiisuna way dhoweyd ninkaas, sanadii toddobaad oo hijrada soo islaamay, dagaalkuna wuxuu dhacayaa sanadii sideedaad oo hijrada. Fanxaaza biljeyshi, ciidankiibuu gadaal usoo bixiye waay, dib u gurasho ayuu sameeyey oo ciidankiibuu gadaal ula soo gurtay. Wa anqadahu, wuxuu ka badbaadiyey min alfanaa'i, yani tegiddii almuxatami waay, inay ciidankaa meesha ku dabar go'aan, min alfanaa'i almuxatam, dabargo'i yacni caddaabuu iyo ka badbaadiyey oo ciidankiibuu gadaal gadaal usoo bixiyey wey, dib buu ula gurtay ciidankii, markaasuu dib isugu habey. Balaqat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa soo gaartay ambaau Mu'ta, meesha Mu'ta la yidhaahdo akhbaarteedii baa soo gaaray, iyo wa masracu qaadatihi halaaa, saddexdii ninee nabiga hoggaanka u dhiibay uu magacaabay saddexdiiba inay dhinteen. Faxazina calayhim, waa u murgay nabigu, xusnan, murug ayuu murgay, lam yaxzan uusan murgin milahu iyadoo kale qadu weligay. Ay nabigu aad buu uga murgay calayhi salaatu wasalaam, laakiin Khaalid bin Waliid baa markii dambe qabsaday, yani la wareegay ciidankii, markaasuu magaaladiina qabsaday way, Mu'ta asagaa gacanta ku dhigay, gaaladiina waa la jebiyey 200,000 kunaydu. Wamalaa nabigu waa tegay ilaa ahlihim, raggaa saddexda ohoo la laayay, asxaabtaa shuhaadada saddexdaa ehelkoodii buu aaday, yucaziihim bihim, asagoo u tacsiyeynay. Falamaa balaqa, nabigu markuu gaaray beyta Zayd binu Xaarisa, Zayd binu Xaarisa gurigiisa markuu tegey, laadad bihi, nabiga waxaa ku dhegtay, kusoo orado, ku dhegtay, isku duubtay ibnatuhu, gabadhiisii asagiira, walxaal hiya iyadu mujhishatun bilbukaa, mid aad u ooyeysa ay tahay wey. Fabakaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa ooyey, xata intaxaba, xata irtafaca sawtuhu, ilaa oohintiisu ay kor u kacda nabigu. Faqaala lahu Sacad binu Cubaada, Sacad binu Cubaada nabigu wuxuu yidhi: maa haada yaa rasuula Allah? Oohinta adiga aad ooyeysana waa max, rasuulka Ilaahay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hada bukaau lxabiib, nin xabiib ahoo jecel oohintiisa weeye, calaa xabiibihi, xabiibkiisa wuu ooyeye wey. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, radia allahu can Zayd iyo wa asxaabihi.